Waxaa suurtagala maanta markuu mashruucani dhaqaaqo warshado fara badan inay aaggan Awdal u soo guuraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay mashruuca koronto ballaadhinta magaalada Boorama. Mashruucan muhiimka ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ay ka hirgelinayso magaalada Boorama ayaa si weyn u xoojin doona helitaanka koronto taya leh, laysku halayn karo, islamarkaasina waarta, taasi oo laga dhalinayo tamarta cadceedda. Mashruucan ayaa sidoo kale waxa uu door muhiima ka qaadan doonaa horumarinta adeegyada tamarta, kobcinta dhaqaalaha iyo taageeridda horumarinta bulshada ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo deegaanada ku xeeran. Mashruucan waxaa maalgeliyey Baanka Adduunka, isagoo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha tamarta iyo kor u qaadista isticmaalka tamarta nadiifta ah ee Somaliland. Munaasabada lagu daahfurayay mashruucan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame, odayaasha dhaqanka, madax ka socday shirkadaha korontada iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday ahmiyadda mashruucan agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Doctor Shucayb Cismaan Maxamuud, iyo sidoo kale xidhiidhiyaha mashruuca soo kabashada korontada Somaliland, Injineer Cabdifataax Cumar.
Xafladdan aan maanta u joogno oo ah xafladda dhagaxdhigga mashruuca koronto ballaadhinta magaalada Boorame oo ka kooban 8 megawatt oo solar ah, 20 megawatt oo battery storage iyo 5 kilomitir oo ah xadhkaha korontada ama evacuation lines, kaas oo maanta aynu u joogno dhagax dhiggiisii, Khamiistiina aynu saxeexnay heshiiskiisii, oo ay u soo tartameen shirkado badan oo caalami oo ka badan 31 shirkadood, kaas oo u dhacay si transparent oo ay ku wada qanceen dhammaan shirkadihii soo tartamay, laynaguna ammaanay. Maantana aan u joogno dhagax dhiggiisii oo soo socday muddo sanad iyo dhowr bilood ah, soona maray marxalado kala duwan oo xukuumadda cusub marka ay timi marayay meel bilowa oo islamarkaan mashruucu uu ku jiray khatar xagga deadline-ka ah. Maanta waxaa noo farxada culaysyada badan ay soo qaadeen tiimka ka shaqaynaya, mudane madaxweyne, in uu marayo aada dhagax dhigtay, islamarkaana fulintiisii ay maanta bilaabantay.
Wuxuu taabanayaa saddex qaybood oo kala duwan mashruuca. Kow, wuxuu taabanayaa in la kobciyo kaabayaasha koronto dhalinta iyo kaabayaasha koronto kaydinta ee dalkao dhan, gaar ahaan oo iminka mashruucu ku bilaabay magaalada Berbera iyo magaalada Boorama. Magaalada Berbera waa kii madaxweynuhu noo dhagax dhigay, contractorkiina waa ku guulaysto, hadda shaqadii buu wadaa. Halka magaalada Boorama xaddi intaa leeg oo aan horena looga qabanin laga maalgelinayo magaalada Boorama, oo maanta aynu joogno, madaxweyne ku-xigeenka ay sharaf inoo tahay waxa weye dhagax dhiga inaynu maanta iyo site wareejinta contractorka lagu wareejinayo capacity gaadhaya, sida halkaa idinka muuqata, 8 megawatt oo muxuu ahaa solar megawatt. Waad qiyaasi kartaa waxa weeye muxuu ahaa xaddigaasi.
Intaa kadib maayirka magaalada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Somaliland, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland, madaxda dhaqanka, khubro iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada mashruucan, si fiican bay u faahfaahiyeen walaal Cabdilfataax iyo agaasimaha guud. Dee waa magaalo ayaan leh oo sanadka aan joogo qiimihii leyrkuna hoos buu dhacay, qiimihii biyuna hoos buu dhacay. Xukuumaddaa joogta maanta waxay u save garaysay Boorama lacag dhan $50 on average markaan xisaabino. Waa farxad, waxay keenaysaa himilada Boorama aan ka doonayno ee ah in Boorama ay noqoto magaalo dalxiiseed, magaalo wax soo saar, magaalo nabadeed.
Aniga farxad dheeraad ay tahay maanta inaan mar kale soo joogsanno barnaamij horumarineed oo laga qabanayo gobolka, gaar ahaan degmada Boorama. Xukuumaddan oo haldhigeedu ahaa waa wadajir iyo waxqabad, intii ay joogtay waxyaabo muuqda oo la taaban karo ayaa la gaadhay. Tanina mid.
Anigoo Sabtida wareejin doonaa mas-uuliyaddii aan qaranka u soo hayay, waxay farxadii tahay inaan goobjooga ahay maanta shaqo aan bilowgeedii ilaa dhammaadkeediyo maanta dhagaxdhig uu yahay aan goobjoog ka ahay.
Ee Booramana ay si gaara uga faa'iidaysato, maadaama maanta korontada intaa laga heshay. Annagu shirkad ahaana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu maalgelin ku dari doono oo aan keliya aan lagu dayn doonin intaa iminka Baanka Adduunkayna siiyey. Shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu tacaala annaguna Aanu kordhin doono oonu ku soo dari doono capacity inta ka badan. Taa macnaheedu waxa weeye Boorama waxay noqon doontaa magaalo industrial zone ah.
Waxaan u hambalyeynayaa magaalada Boorama iyo shirkadda Awdal. Xalay Boorama way nasiib badan taho. Mashruucan Burco way doonaysa, Hargeysa waa doonaysa, Ceerigaabo waa doonaysa, laakiin nasiib waxa u helay Boorama u helay. Markaan reer Boorama waxaan leeyahay, waa bismilaysta oo.
Waxaan idinku waaninayaa mashruucan inaynu si kooban usoo koobno oo si degdega usoo koobno, maantana ka shaqayno second phasekiisii ka shaqayno. Maanta aynu bilowno second phasekiisii oo aan isku xidhno dhammaadkiisa oo muddaysan iyo second phasekii oo waktigii loogu talagalay la submit garayo. Haddaynu sidaa yeeli weyno, 10-kaa milyan uun baynu la racaaftoomayna laa.
Xukuumaddan hadda jirtaa dadaal badan bay gelisay. Waxay la tahay waa xukuumaddii aan ugu horreysay intaan arkayay si serious ah oo dhab ah uga howlgashay in qiimaha tamarta la jebiyo. Waan ku ammaanayaa xukuumaddan hadda joogta.
Intaa kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Axmed Jaamac Barre iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Sanad iyo barkaa xukuumadda ay joogtay weynay qaatay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimihiisa iyo wasaaraddaba siday uga midho dhaliyeen mashruuca World Banka in laga faa'iidaysan lahaa. Waxaan dareemayaa Berberi, waxaan leenahay dee Boorama welibeed waa magaalo qabowga. Reer Berbera siday ugu baahnayn iyo siday u dareemayeen leyrka qiimuhu joogay iyo xukuumaddu markay timi halkay gaadhsiisay, wixii ay ducahayeen xukuumadday ugu duceeyeen runtii.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, manifestadii xisbigii Waddani aynu ku ololeynay ummadda waxaynu u sheegnay oo aynu u ballan qaadnay oo inoogu jirtay inay dadku helaan koronto jaban, bad qabta, laysku hadlayn karo. Tii inagoo tixraacayna, wasaaraddu waxay ka shaqaysay in mashruucan World Banka oo 50 milyan ahaa in maalintii aan wasaaradda yimiday, isla maalintaa World Banku ay yimaadeen ayna ka hadleen mashaariicda World Banka oo sideed mashruuc markaa la isugu yimiday, oo uu ahaa mashruuca korontada oo 50-ka milyan ahaa. Mashruucii layidhi relocation baan ku samaynaynaayo ma sii soconay, lagamana gaadhsiin karo waqtigiisi. Maalintaa waqti baanu qabsannay, dadaal baanu gelinay, waa ka shaqaynay habeen iyo dharaar. Wasaaraddu iyadoo isku duuban iyo tiimka wasaaradda ee ka shaqaynaya mashruuca uu hogaaminaya Cabdifataax iyo tiimkiisu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta mashruucu waa number one mashaariicdii maalintaas. 99% ayay qolada soo barsan gareynaya maalintii dhawada ay yidhahdeen mashruucani waa full, waa committed lacagtiisi. Maanta wax nagu horanu saxeexaynaa ma jirno. Waxaanu doonaynaa mashruucan waxaa la idhahdaa SOP 1, series of project one. Waxaan doonaynaa kiisii labaad imika maanta wixii ka dambeeya, waayo fulin buu taagan yahay, lacagtu waa committed, wax annaga nagu dhiman ma jiraan.
Faa'iidada kaluu soo jiidayahay waxa weeye, waxaa suurtagalaha inuu dalku hore u dhaqaaqo waa inuu cheap energy helaayo. Waxaa suurtagala maanta markuu mashruucani dhaqaaqo ee ay 8 megawattkaasi ku biiro iyo ilaa 6 hadda ah, in 6 ku dhowba imika ah, wuxuu noqonayaa ilaa 14 megawatt. Waxaa suurtagala daily maalintii inay korontadu costku free noqdo. Deetana waxaa laga yaabaa warshado fara badani oo iminka costku qaali ku yahay oon korontada bixin karaynin inay aaggan Awdal u soo guuraan.
Ugu dambeyn, waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Beriga sanada ka soo wareegaaba waxaan arkay akhriyey, waxaa la isweydiiyey magaalada New York oo nalku dansanaado 20 daqiiqo, dhibaatada dhacasa intay leeg tahay. Macnaa noloshii bini aadmigu waxay u guurtay korontada. Korontada masale markaad Berbera imika joogto, maaha koronto maaha, waa noloshii bini aadmiga weeye. Halkan magaalada Booramana inteenna badani Waxaan ognahay iyadoo faanuus la iska shito, haabo la iska shito, ama waxaaba la isku mashquulinin. Maantana nolosheennii waxaa isku soo nalba koronta iskugu timiday. Aad baan uga xumahay in waddannada hore u maray gurigeenna inteenna halkaa fadhidaa korontadaan ka bixinaa inay ugu yaraan 50 jeer ka qaalisan tahay ninka ku nool London ama Washington ama New York korontada u bixiyo. Waa nasiib daro, laakiin maanta jidkii baan bilownay aan kaga gudbi lahayn, Somaliland ay kaga gudbi lahayd mashruucaana. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahadnaqayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.